Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Ugu yaraan 7 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro 20 ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay afaafka hore xarunta degmada Hodan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu gaariga sitay qof naftihuuro ah oo sida la sheegay gaariga la beegsaday afaafka hore xarunta degmada Hodan. Qaraxa ayaa burburiyey qaybo ka mid ah dhismaha xarunta iyo dhismayaashii ka agdhowaa, waxaana ka mid ahaa dhismaha dumay masjid iyo dugsi qur-aan oo carruurta lagu bari jiro Qur-aanka Kariimka, kuna dheganaa xarunta degmada Hodan. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo saraakiil ciidan oo uu ku jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa gaaray goobta mashaqada ka dhacday, waxaana ay warbixino ka dhageysteen maamulka degmada. Gudoomiyaha ayaa falkaasi ku tilmaamay mid aada u xun oo la banaysanayo buu yidhi dhiigga shacabka, waxaana uu tacsi u diray qoysaskii ehelkooda wax ku noqday qaraxaasi. Al-Shabaab ayuu ku eedeeyey inay banaysteen daadinta dhiigga shacabka iyo duminta masaajidda lagu cibaadaysto.
Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa sida ugu xun, foosha xun. Waa u jeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si degdega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaskii wax ku noqda qaraxaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama buu yidhi dhibaato xooggan ay dalka ku hayaan.
Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeeno maanta qaraxii waxshnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oo waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayay, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan oo cama ah oo waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan tacsidaas ku dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawac ahaydna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu si deg deg ah uga kiciyo.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa tacsi u diray qoysaskii wax ku noqday qaraxaasi.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii waxyeelada ka soo gaartay meeshii masjidkii argagixisada weerartay subaxnimadan saaka ah. Inta dhimateen Ilaah u naxariisto, inta dhaawac gaarayna bogsoosho oo degdegaan Ilaah uga baryayna.
Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab kadib markii ay ku baayeen baraha bulshada. Labada bishan ayaa sidaan oo kale loo qarxiyey xaruntii degmada Howlwadaag oo ay ku geeriyoodeen dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan, waana weerarkii saddexaad oo lagu burburiyo ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.